Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkii Ilaahay uu inoo soo diray, ummadda oo dhanna dhammaan ugu soo diray, naxariis uu yahay raxmad, sala Allahu calayhi wasalam. Haddii Nebi Maxamed cidi aflagaadayso ama ay istiraahdo sawir xun ka bixiya, Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa tacjabuuna kayfa yasrifu Allahu canii shatma Qurayshin yasubuuna mudamaman wa ana Muxamed?" Wuxuu rasuulku yidhi: miyaydaan la yaabeen siduu Ilaahay iiga leexinayo Quraysh caydooda? Mid la dhaleeceeyey bay caayayaan, ana mid la mahadiyey baan ahay. Bal ciddii isiraa sawira rasuulka sawirkiisa oo sawir xun ka bixiya, Ilaahay baa ka nasaahiyey oo ka hufay, oo wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa ina shaytaana laa yatamahalu bi." Nebi Maxamed jacaylkaynu jecelnay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in mar kastoo cidi ay isku daydo inay dhib u geysato ama cayda ama sawir xun ka bixiso, in jacaylkaynu u qabnaa uu sii siyaado, difaacaynu difaacaynaana u badnaado, hiilkaynu u hiilinaynayn garabkiisa istaagayno, hadday tahay afyo, hadday tahay qoraalba, haddaynaan adin awood ahayn aynu ku dadaalna ay tahay mid waajiba.